Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ugu horreyntii shirka amniga looga hadlayay ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya laanta sirdoonka Puntland ay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay maleegayaan qaraxyo ismiidaamin ah iyo weliba weeraro toosa.
Waxaad la socotaan cadowgu inuu isku dayayo inuu khalkhalgeliyo nabadgelyada, nafta bini'aadanka, hantida dadweynaha, isu socodka iyo isdhexmarka bulshada. Taa la'alligeed waxaynu u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno, meel uga soo wada jeensanno, iska ilaalino cadowga. Xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye. Taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka, madaxdii dhexe dhammaan ay hortiinna yimaadaan, xogtana aynu siino. Saa la socotaan, falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada, culimada, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, inta waxhaysata, inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta. Taa maxaynu kaga bixi karraa? Maxaynu iskaga celin karraa? Qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye.
Dhinaca kale, taliyaha waxa uu sheegay in ay kordhiyeen weeraradooda maalmihii ugu dambeysay oo ay ka fulinayeen gobolka Bariga, iyadoo ay ugu dambeysay qaraxii lala beegsaday wafdigii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee dhowaan gaaray magaalada Boosaaso.
Maxaan sugaynaa? Sheikhii ugu dambeeyey waa garanaysaan, Sheekh Cabdinaasir, dadku xaqa u sheegayey, ummaddu u iftiiminayey. Yaa beri lagu soo socdaa marka? Kuwa noolnool weeye. Dadka dhintay lagama talinayo maanta, inta nool laga taliyo weeye. Waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo, ganacsaduhu kaco, nabadoonku kaco, gaariga ninka wataa kaco, kantaraagiskaa kaco, nin waliba uu meel iska taago weeye. Maxaynu sugaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa in caasimadda layna kusoo dhaadhaco? Miyaan sugaynaa? Ma sugi karro, ma sugi karro. Waxaa layna ka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan baa la rabaa. Ganacsi ma jirayo, salaadi ma jirayso, isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah, markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda wax u sheegaya oo dadka kala qabanaya, ma suuragelayso taas. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, hooyooyinka, nabadoonnada, ganacsatada, dadka suuqa jooga, inay indhahoodu furan yihiin baan rabnaa. Qof kastoo ay wax ka gadayaan, midka soo raacaya, midka guriga degaya, habeenbarka midka soconaya, xilliga aan bulshadu socon oo hurudo, inay soo sheegaan baa la rabaa.
Shirka amniga gobolka Nugaal waxaa goobjoog ka ahaa inta badan saraakiisha laamaha amniga ee gobolka qeybahooda kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha ee magaalada Garowe. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.